Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadda 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaga muuqda. Isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeya wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyeyna ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Nairobi iyo Garowe. Iminkana wuxuu ku sugan yahay uu ka howlgelaya isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degto Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Dad badan ayaa laga yaaba in meelo kale ay ku khaldaan, balse isbitaalku wuxuu ku yaala dabaqa koowaad. Qeybta kole ayaad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, iyo sidoo kale isbitaalka iyo isbitaalka nambaradiisa iyo ciwaanadiisa, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Shaqaalaha isbitaalka International Health Center mar walba waxay diyaar idinkugu yihiin in idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka, idinkoo soo wici kara 24-ka saacadood meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, idinkoo soo wacaya nambarka iminka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya, haddii Bakaraal noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho iminka ay ka socoto qalabeynta. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan la soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro halkaasi, haddii Bakaraal noqdo. Toddobaad walba oo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa, haddii Bakaraal noqdana, waxaan uga hadlaynaa cagaarshowga oo toddobaadkan maalinimadii Axadda ay Qaramada Midoobey ay kaga hadleen dhibaatada uu leeyahay cudurkan iyo sidoo kale sida looga hortegi karo, maadaama uu yahay cudur aada ugu badan wadamada sida Africa ay kamid tahay ee aada ugu badan yahay cudurkan. Dhakhtarka caanka Dr Cali Mucu Aweys ayaa cudurkan dhibaatadiisa iyo waxyaabaha keeni kara iyo sida looga hortegi karaba aan caawa ka wareysanayna, haddii Bakaraal noqdo. Intaan u gudagelin barnaamijka, doctor, kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahiyow, inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya, inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib, Cabdulaahi, waxaan rabaa TV-ga Somali Cable shaqaaleedii madaxdeedii inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo laftigood fursaddan wanaagsan ayna siinayaan annagoo wada jir ah ummadda Soomaaliyeed aan wacyogelin ama tala dhakhtar aan ku siin karno. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Aad iyo aad mahadsantaan adigana waqtigaaga qaaliga oo mar walba aad ku bixiso, adigoo waqtigaaga usoo horaya si dadweynaha Soomaaliyeed aad waqti u siisid oo aad uga tala bixisid hadba mowduuca aan toddobaad walba caawa oo kale xilligan aan uga hadalno barnaamijka. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalka International Health Center wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys iyo dhakhaatiir kale uu hogaaminayena waxa ay ka howlgelayaan oo waqti walba ay diyaar idinkugu yihiin 24-ka saacadood inay idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka, idinkoo soo gaari kara waqti walba. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda oo aad soo wici kartaan 24-ka saacadood meel walba oo aad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan oo aad inaga daawanaysaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa, balse waxaan iminka jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaada isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala waxaadna ka arki kartaan boorka isbitaalka International Health Center ama sawirka dhakhtarka Dr. Cali Macow Aweys, oo aad kala soo xiriiri kartaan ciwaanada iyo taleefanka halkaas idinkaaga muuqda, ama iminkaba waxaa si toos aad ugala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda oo mar walba aad soo wici kartaan. Shaqaalaha International Health Center mar walba waxay diyaar idinkugu leeyihiin 24-ka saacadood in ay idinka qabtaan oo su-aalaha aad qabtaan ay idin kaga jawaabaan haddii ay bakaraal noqdo. Dhakhaatiir uu hogaaminayo dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucaweysna mar walba 24-ka saacadood waxay diyaar idinkugu yihiin inay idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka. Toddobaad walba caawo kale xilligana dhakhtarku wuxuu waqtigiisa usoo huraa si uu talooyin caafimaad idinkaga siiyo hadba mowduuca aan barnaamijka aan uga hadalno. Caawa oo barnaamijka aan uga hadlayno cagaarshowga oo maalinimadii Axadda Qaramada Midoobey ay kaga hadleen qaabka cudurkan iyo dhibaatadiisa iyo sidoo kale sida looga hortegi karo ay uga hadleen. Waxaan iminka jecelnahay oo toddobaadkan usoo xulnay mowduucan, maadaama cudurkan uu yahay maalinimadii Axadana ahayd maalin loo dabaaldegayay oo cudurkan dhibaatadiisa waxyaabahaas looga hadlay ay ahayd, in dhakhtarku uu ka hadlo dhibaatada cudurkan uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo iyo sida Soomaalida ay cudurkan laga yaaba inay u yareystaan, balse cudurkan uu yahay mid halis ah oo dhakhtarku inoo sharixi doono haddii karaal noqdo. Doctor, mar kale aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Waxaad faahfaahin marka hore naga siisaa cudurkan horta muxuu yahay? Dad badan ayaa laga yaaba inaysan ogeyn calaamadaheesa lagu garan karaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo cudurka aan caawa rabno inaan ka hadalno, bal horta aan dhahno beerka xagee buu ku yaalaa? Dad badan aan ogeyn baa jira. Beerka wuxuu ku yaalaa dhanka midigta ah, midigtaasuu ku jiraa oo kor ah, hoos maaha, kor buu ku jiraa. Ha ku jiro. Marka beerkaas cuduraa ku dhici kara, cudurro badan ayaa ku dhici kara. Cuduradaas oo Soomaalida, khaasatan Soomaalida ayaan hadda na khuseeya annaga. Soomaalida waxaa u badan oo ku dhaca hepatitis B iyo C. Marka hepatitis C iyo B waxaa jira horta asalkiisba A iyo B iyo C iyo D iyo E baa jira. E-ga iyo D-ga weli lama soo shaacbixinin, si fiican uma soo shaacbixin, laakiin waxaa si fiican loo og yahay A-ga iyo B-ga iyo C-ga. A-ga marka la yidhaahdo, A-ga wax kale maaha, wuxuu ka yimaadaa laba biyoodka. Waxaa la yidhaahdo labada biyoodkana waa si ninkii yaqaana yaqaan, wuxuu keenaa shuban iyo mantag. Hor iyo gadaal baad ka shubaysaa ood ka mantagaysaa oodna shubmaysaa. Laba biyoodka waa kaas. Marka laba biyoodkaas kugu dhaco, markuu beerka taabto ayaa indhaha ku cagaaranaya. Marka Soomaalida maxay samayn jirtay? Waxay samayn jirtay oy weliba samaysaa, markuu qofka saa u cagaarto, halkaas iyo halkaasa dab loogu dhajinaya. Dabkaas wax uu sheegaya alla abuurtay ma jiro. Haddii aan lagu dab lagugu dhajin oo aan dawana lagu siin, 14 maalmood gudaheed waa baxayaa eega, jirka wuu ka baxayaa, laakiin jirkaa wuu ku fariisanayaa, mar kastaaba wuu iskaga jiraa. Wax dhibaato uu kuu geysanayna ma laha, dhibna ma laha. Marka maxaa kuwa dhib kale? Kuwa dhib kale waa B-ga iyo C-ga. C-ga ayaa weliba ugu daran oo B-ga ka daran, laakiin B-ga laftigiisa wax fiican ma aha.
Marka Soomaalida asalkeedba sidee buu ugu yimaadaa? Waa dad Muslin ah oo dhibaatooyinka qaarkood ama galmada aan ku fududeen oo waxyaalahaas oo dhanba ay ka fudud yihiin oo ayna samayneyn, laakiin haddana sidee buu ugu dhacaa Soomaalida markii la isweydiiyo? Soomaalida badi 90% waxa uu keena oo aad iyo aad uu keena galmada ayaa uu keena. Maxaa dhacay dheh? Annaga waxa waaye qofkii marka gabadha aad isbarataan ama gabadha wiilka ay barato, waa la isbartay. Marka la isbarto markiiba waxaa dhacaya ma taqaannaa in la heshiiyo oo la wada hadlo oo la yidhaahdo: "Haye, aabbahay iga soo doon, hooyaday iga soo doon, guriga ii imow, dadkaagii soo dirso." Dadkii baad dirsanaysaa. Dadka markaad dirsato waxaa dhacaysa ma taqaannaa in lagu raadiyo gabadhii ama ma taqaannaa inay gabadhii ku tirahdaa liisoo doono oo lagu adiga aad doonato. Markii aad doonato lagu siiyo in ma taqaannaa nikaax la sameeyo oo aroos la sameeyo oo gabadhii aad isguursataan. Cabdullaahi ow, marka waxaad arkaysaa Soomaalida horta waxa waaye saas ayay horta isku guursadaan. Laysma baaro, laysma fiiriyo oo cudurkaas layskama baaro. Adduunka kale markii laisguursanayo, intaan laisguursan waa laisbaaraa oo infectiona layska baaraa. Qasab maaha xaajiyadii inaad ka tagto ama iyada inay kaa tagto. Dee cirbada layska siin karaa, waa ka hortag baa laga samayn karaa. Adigoo qaba kuma daaran kartid, waa dhali kartaan, wax dhibaatana imaan maayo. Horta taas ayaa Soomaalida ugu daran oo aan waxba layska fiirinayna oo leys hoosta layska gelayo oo markiiba marka galmadaasaa lagu qaadaa. Waa hal qodob. Qodobka labaad ee lagu qaado waxaa ka mid ah oo weliba Soomaalida qaas ay u tahay, annaga hadda muslimnahayo afar naag baan guursanaa. Taasu hadday qabto oo saddexda kale aan qabin, saddexdaas waa u dhiibaysaa, adaa u keenaya. Taasna waa dhibaatada labaad ee annaga naga haysata, weliba bulshada Soomaalida la yiraahdo, oo si fudud maaragtay afar naagood u guursanaya, afarta naagoodna aan la baarayn cudurkaas. Marka waa la isku keeni karaa sidii hepatitis B-ga ama C-ga ama HIV-ga laftigiisa oo cudur adag ah. Intaasba waa la isku dhiibi karaa galmada. Waa hal qodob. Qodobka labaad waxa uu ka imaanayaa oo badi am ayagana aad ay u badan yihiin Soomaalida weliba khaasatan, farmasiyaad tegaysaa, cirbadaa lagu siinayaa, cirbada nadiif maaha. Qof adiga ka horeeyay oo hepatitis B qaba ayaa lagu duray, waa la gubay, waa la kuleeyey, markaas kadib adiga lagu, taasna dhibaatay keenaysaa. Adduunka waa laga mamnuucay cirbad in la kuleeyo ama la suubiyo, maaragtay in la kuleeyo, maaragtay biyo inta lagu karkariyo la isticmaalo. Taas adduunka way ka baxday, laakiin Africa waxaad moodaa weli waa laga dambeeyaa dhankaas, ma toosna. Tan saddexaad oo imaanaya waxaa dhiig wasaqaysan oo qaba hepatitis B ama C qaba haddii lagugu shubo, asagana wuu imaanaya. Intaas markii ay dhammaato, waxaa jira birta qaarkood afka la geliya, dhakhaatiirta qaarkood, aniga dhihi maayo dhakhaatiirta dhan, qaarkood birta iyagoo nadiifinin oo nin hepatitis B ama C qabay ama HIV qabay haddii lagu soo qaado lagu geliyo, laftigeed way keenaysaa. Waxyaala qaarkood oo makiinooyin ama waxyaalaha lagu baaro oo la geliyo ummadda dib gudaha loo geliyo, kuwaas laftigood ama xagga hoose ama xagga kore laftigoodu wuu ka imaan karaa hadday nadiif aan lagu shaqaynayn oon wixii nadiif ahayn. Marka horta nadaafad xumona way ka timaadaa oo ma taqaannaa xagga dhinaca takhaatiirta iyo farmasiyaasha iyo kuwaas oo cirbadaha duraayo way ka imaan kartaa. Dhiiggaas lagugu shubaayana way ka imaan kartaa. Galmadana aad iyo aad buu noogu badan yahay, wuu ka imaanaya. Marka horta Soomaalida intaasoo meel bay ka soo gashaa. Marka ha ka soo gasho hepatitis B-ga hadduu ku galo oo aadan iska fiirinin, aadan iska taxadarin, kansar buu isku bedelayaa. Kan C-gana iskaba daaba, kaas waa degdeg buu imaanaya. Waxa la yidhahdo hepatocellular cancer waxa la yidhahdaa imaanaya. Markaas Allah ku naxariisto, waa dhib waay sida laguu daaweeya, aad bay u dhib badanta. Hadda waxaa jira adduunka in dawo laga soo saaray oo kansarkaas baabi'iya, laakiin waa qaali, ilaa $100,000 bay gaadaysaa. Yaa bixin kara $100,000? Qofka bini aadama bixin kara intuu jooga ma jiro.
Waa dhimanaysaa le, wuu ku dilinayaa le bes. Haddii meelahan aad joogto, haddii Yurub aad joogto xataa saa ku yeesha waa dhib badanta. Maxaa dhacay dhe? Waa lagaa leexleexanayaa, lagu ma lagu siinayo. Laakiin daawooyin waxaa jira hadda, alxamdulilah, laftigood aan qaali ahayn oo ku dejinaya oo kugu celinaya oo aan dhibaatadaasay maaragtay kansarka aan ku gaarsiinayn. Taasi lafteedaba waa mahad Ilaahay oo Afrika laftigeed laga helo, waa mahad Ilaahay, Ilaah baa mahad iskale. Taas ba haddii la helo oo adi ay ku dejinayso intaynan gaarin waxa la yiraahdo kansarka. Marka Cabdilaahiyow, cudurkan wax fudud ma aha. Markuu kugu dhaco, su-aal baad i weydiiso, sidee baa lagu gartaa baad i tiri. Horta beerkaas haddii lagaa qabto, si kastaba lagaa qabto, waxaa la garanayaa daal badan, cuntadii oo ku uraysa, cunto aadan cuni karin, hilib ma taaban kartid, adduun ma taaban kartid. Adiga waxa waaye cuntooyinka dhan baad diidaysaa, calool dibiran waa kugu dhacaysa. Marka waxaan annaga naqaanaa sidii cuntada marka gaajo ku haysan aad cunto gaajo rabtid, marka cuntana aad ku xanuunsanayso, waa tii ulcerka. Laakiin tan cuntadii wax yar waa cunaysaa, laakiin ma rabtid, rabitaankii baa yar, appetite ma leh. Wuu kuu soo urayaa qaarkoodna maraqa iyo waa kuu soo urayaa, maba cuni karta. Haddiiba bahalkal si aad lagaa galo, saasaa ku dareemaysaa, cuntadii sidii la rabay ma cuni kartid. Daal badanaa jira oo meel uu ka yimid iyo meel aadan kasayn. Beer xanuunna lama dareemo. Beerka xanuunkiisa waxaad dareemaysaa markii caloosha oo xoogaa taabto uu gudbo, markaasaad dareemaysaa. Waxaa jira, Cabdulaahi, afar organ oo uurku jirta ana waxa weeyaan sidii beerka oo kale, sida xamiitada oo kale, sida ganaca oo kale, sida caloosha oo kale. Afartaasba xiriir bay leeyihiin oo toos ah. Marka adiga boggaasaa laga hayaa, boggaasaa laga hayaa aad dhahaysaa, bogga maahina beerkaa laga haystaa. Marka bogga wuu taabeynayaa, saameyn buu ku yeelanayaa. Xamiitada haddii lagaa hayo, beerka saameyn buu ku yeelanayaa, ganaca saameyn buu ku yeelanayaa. Saasoo kale haddii caloosha lagaa hayo, beerka laftigiisa saameyn buu ku yeelanaya. Marka waxaad arkaysaa adiga ma garan kartid xanuun beerka in lagaa qabto aad ku xanuunsato, taasoo lama sheego, lamana mana jiro, mana arkaysid. Laakiin waxaa kuu imaanaya caloosha leega hayaa, boggaa leega hayaa, cuntadii baan diidayaa, waxaasaad dhahaysa. Marka dhakhtarka markii haddii uu yaqaan cudurkii uu garanayo, markiiba waxbuu ka qabanaya. Marka hadda wacyigelinta ee maalinkii Axadda la sameeyey oo aan soo dhaafnay, Axaddii soo dhaafnay, oo adduunka uu ka hadlayay, maaragta weli United Nationka waxaa looga hadlayay waxa weye cudurkiibaa badanaya, dhibaatadiisaa badanaysa. Hadda daawooyin fiicfiicana laga soo saaray oo weli qaali ah oo weli ayna soo gaarin Africa iyo adduunkaas, inta 10 sano iyo 5 sano iyo ka bacday inay soo gaaraan maan hadda maba soo gaarin ayay sheegayaan. Ma aragtay, daawooyina ka soo baxay, laakiin cudurkii wuu batay. Marka wacyigelin baa layska sameynayay oo adduunka dhan baa lagu faafinayay cudurkaas inuu cudur adag yahay, oo maalinkaas maalinkii ugu weyneyd, maalinka Axadda ee la xasuusanayay cudurkaas hepatitiska la yiraahdo, B iyo C iyo ma la kala qaybinina, hepatitiska oo dhan ayaa la sheegayay. Marka saa weeyaan, Cabdullahi.
Doctor, meelaha nadaafad darrada ay ka jirto oo kale, haddii dadka qaar ay cudurkaasi qabaan, cudurkaasi ma ku faafi karaa bulshada deegaankaasi ku nool oo kale?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Ma hepatitis A-ga mise B-ga iyo C-ga? B iyo C ma ku faafaya, laakiin A-ga ayaa waxa ah ee qofka hadduu qabo oo masusha galo soo baxo, adiga ku salaamo, adiga gacantaas aad afka gashato ama waxa aad qaadato ama gabal rooti ama wax aad goosato aad cunto, adiga wuu kugu dhacaya. Badina waxa waaye, ma aragtay, waxuu ka yimaadaa musqulaha annaga aan qabno Soomaaliya, kii hoosta la fariisanayay oo carada ahaa. Markaad ku shubto halkaas, caradii oo gudbayaa, biyihii buu soo gelayaa, biyihii la cabayaa, laftigiisa dhibaatadaas buu leeyahay, biyihii buu soo gelayaa, hepatitiskaas meeshaasuu ka imaanaya eega. Eega waa laysku daaran karaa, weliba si fudud baa laysugu daaran karaa, adiga iyo dariskaaga iyo kulli baad u dhiibi karaysaa. Laakiin B-ga iyo C-ga, sidaan kuu sheegay, waa galmo ama noocyaala kale ku imaanaya, laakiin si kale uu kuga imaan kara male. Haddii ay dad maaragtay qaba hepatitis B iyo C oo guriga aad ku wada nooshihiin oo caruurtaada iyo waxba looga baqan maayo, dhibaata ma laha. Sida HIV-ga iyo kuwaas oo dhan ma keenaya. Haddii adiga nabar intuu meelka aad qabto aadan dhiiggiisa, qofkaas dhiiggiisa aanu ku gaarin, ma jiro wax dhibaato ka iman karaa male. Qofkaas gurigiisa wuu iska joogi karaa, caruurtiisa Haddii ayay ay tahay, hadduu awow yahay, caruurtiisa wuu soo jilbaha wuu saaran karaa, wuu la cuni karaa, wuu dhugan karaa, problem ma leh, wax dhibaato ka imaan maayo.
Marka hooyada uurka leh oo kale marka cudurkani ay qabto, haddii ma u gudbin kartaa canuga uurka ku jiro oo kale marka uu dhasho?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Ilaa hadda 100% lama hayo inay gudbinayso. Qaar gudbiyey waa la arkay, qaaraan gudbininna waa la arkay. Maxaa dhacay? Waxay ku xiran tahay jirka hooyada sida uu shaqaynayo iyo jirka cunuga, dhiigga cunuga iyo difaaca cunuga si uu shaqaynayo. Waa dhici kartaa inay ay siiso cunugaas, ay u dhiibto, laakiin cunugaas ma ku dhacayo. Maxaa dhacay? Jirkiisa difaac uu ka gelaya oo hadhowda hadduu dhasho xataa cid kuma daaran karo. Taas ayaa la hayaa.
Aada umahadsan tahay, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya Somali Cable. Si gaara barnaamijkan wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, 17aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, 17aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse wuxuu ku yaala dabaqa koowaad. Waxaadna ka arki kartaan markaa halkaasi aad soo gaartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Macow Aweys, iyo sidoo kale ciwaanada iyo nambarada isbitaalka, halkaas oo aad kala soo xiriiri kartaan, ama iminkaba waxaa si toos aad ugala soo xiriiri kartaan meel walbo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan teleefonka shaashada idinkaga muuqda, halkaasi oo ay shaqaalaha isbitaalka International Health Center ee 24-ka saacadood ay diyaar idinkuga yihiin inay idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka. Markaad soo gaartaan isbitaalka International Health Center, waxaa halkan diyaar idinkuga ah dhaqaatiir kala duwan oo ugu horeeya dhakhtarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyana ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Nairobi iyo Garowe, iminkana ku sugan isbitaalkiisa magaalada Nairobi oo dib ugu soo laabtay oo maalmahanba ku sugan halkani. Waxaa laga yaabaa in dad badan, dadka qaar ay weli u maleeyaan in dhakhtarku ku sugan yahay magaalada Garowe, balse iminka dhakhtarku wuxuu si toosa u fadhiyaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi oo aad ka heli kartaan maalin walba halkan markaad soo gaartaan. Waxaana halkan diyaar idinkuga ah sidoo kale dhakhaatiiro kala duwan oo dhakhtarku horkacayo. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya haddii bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka ay qalabeyntiisa ay ka socoto. Marka uu dhakhtarku gaaro halkaasina waa idinla soo socodsiin doonaa haddii bakaraal noqdo. Iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada ah oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawa kale barnaamijka wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi, si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka ah Hotel Moonlight, wadada 12aad. Haddii aad iminka nagu soo biirtay oo qeybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa cagaarshowga oo maalinimadii Axadda eena soo dhaaftay Qaramada Midoobey ay uga hadleen dhibaatada cudurkan uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo. Qaybtii ugu horeysana dhakhtarka uu noo sharaxay sida cudurkani dhibaatadiisa iyo.
Iyo qaybaha uu kala baxo iyo cudurka ugu badan ee Soomaalida ku badan ku dhici kara iyo halka uga yimaado. Waxaadna aad ka daawan kartaan haddii barnaamijka uu ku dhaafay qaybaha kala duwan ee social mediaha Somali Cable, oo halkaasi aad ka daawan kartaan YouTube-ka iyo sidoo kale barta Facebook aanu ku leenahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Waxauna shaqeynaya isbitaalku 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka, Dr. Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelaya isbitaaladiisa magaalada Garowe iyo Nairobi, iminkana ku sugan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi ee International Health Center oo 24-ka saacadood shaqeynaya isbitaalku. Waxayna dhakhaatiiro kala duwan iyo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys mar walba ay diyaar idinkugu yihiin inay kaa qabtiraan baahihiina gaarka ah, ama waxaad soo wici kartaan qof walba oo u baahan in dhakhtarka ula soo xiriiro ama isbitaalka ula soo xiriiro, wuxuu kala soo xiriiri karaa taleefanka shaashada idinkaga muuqda, halkaasi oo ay diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo 24-ka saacadoodba diyaar idinla ah inay idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo aan toddobaadkan uga hadlayna cagaarshowga. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan, dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Doctore, sidoo kale waxaa jira in waxaa sheegtay in cudurkani uu sidoo kale uu saameeyo caloosha. Caloosha kale cagaarshowga biyaha ma geliyaa?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aada iyo aada cajiib u ah oo runtii muhiim ah. Aada iyo aadna waan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa aada iyo aad bay tahay. Haa, markii uu beerka shaqadiisa uu gabo oo shaqada uu diido oo adigana aadan isdaaweyn, biyo uu caloosha ku shubaya waa jiraa. Marka waxaa kaloo jira mataqaanaa cuduro yaryaroo maaragtay hepatopathy wax la yiraahdo, iyo mid kaloo maaragtay difaaca jirka uu ka yimaado, immune deficiency hepatitis la yiraahdaa jira laftigiis, oo asaga laftigiisa uu dhib miiran ah, iyo wax kaloo maaragtay gaalada ay u badan yihiin sida khamriga keeno la yiraahdo cirrhosis hepatis la yiraahdo, beerka uu ku bo'o, aad cagaaranayso, caloosha biyo gelaya. Laakiin hepatitiska markuu kugu saaqo oo kaco, caloosha biyo gelinayaa bes waaye. Markaas arrintaada waa beriga dhexe. Marba caloosha biyo hadduu geliyo, Allah ku gargaaro, markaas daaweyn in lagu siiyo aad ku socoto adoo neeftuurayo oo tacbaana maahane. Bogsasho sida lagu helo Ilaahay xaggiisana wax walba way ka fudud yihiin, laakiin sida lagu bogsadaa way adag tahay sidaan anaga cilmi ahaan u hayno.
Doctor, sidoo kale waxaa jira in cudurkan qofku ahaayo kale qaarkood ay lugaha ka bararaan. Heer intee leeg ayuu markaasi taagan yahay cudurkan markaa qofku lugaha uu ka bararo?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Cabdullaahi ow, intaan la gaarin caloosha biyaha intayna soo gelin, lugahay horta gelayaan. Lugaha markii ay ka soo bataan ayay caloosha imaanayaan. Marka waxaa cajiib ah, Cabdullaahi ow, luga bararkaas iyo calooshaas biyaha soo gelaya beerka keliya maaha. Wadnaha haddii lagaa hayo, labadaas way imaanayaan. Keliyaha haddii lagaa hayo, labadaas way imaanayaan. Beerka haddii lagaa hayo, labadaas way imaanayaan. Bal hadda fiiri, luga bararkaas markii aad timaado, lugaha ay bararsan, haddii dhakhtarka uu yaqaan, markuu ku baaro, ku fiiriyo, gacanta ku saaro, wuu ogyahay meesha uu raaci karo. Laakiin haddii dhakhtar fiican uu yahay, wadnahana waa kaa fiirinayaa, keliyahana waa kaa fiirinayaa, beerkana wuu kaa fiirinaya sida uu ogaado. Haddana Cabdullaahi, waxa dhibaatada kale ay tahay, markii ay biyahaas u yimaado, sambabku haddana uu sii dhacaya. Wadnihii waxbuu gaarsinaya, keliyihii waxbuu gaarsiinayaa, sambabkiibuu haddana uu sii dhacaya oo neeftii baa ku dhibaysa, sambabkii haddana biyo gelaya. Marka waxaad arkaysaa waxaan wax fudud maaha, wax la yaraysan karana maaha. Marka dambe waa dilaaba weeyaan. Heerkaas markuu gaaro, waa meel adiga xunbay kaa maraysa.
Doctor, cudurkan maadaama dhibaatadiisa aada u badan tahay cagaarshowga, indhahoo kale saameyn intee leeg ayuu u geysan karaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddiiba cagaarshowgaas uu kaco, uu bato, oo adiga aad cagaarato oo mataqaana indhihii ku cagaartaan oo jirkii oo dhan ku cagaartaan oo kaadidii ay madoow shaahigoo kale ay naqato, indhaha aragaagana waa yaraanaya. Dabcan waxaa nuurkii baa xoogaa yaraanaya.
Laakiin saameyn indhabeel iyo waxaas kugu ridi maayo, laakiin araggaagaa hoos u dhacay.
Dadka qaar cudurkani qaba waa hunqaacaan, waxay hunqaacaan dhiig. Heer intee leeg ayuu markaasi taagan yahay cudurka?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aada iyo aada cajiib u ah. Marka su-aashan waxay cajiib ku tahay, hadduu mar bilaabo inuu dhiigo oo dhiig mantago, xaalkiisa beriga dhexa waaye. Waxaa la yihahdaa esophagus varices la yihahdaa, xidid oo ka imaanaya oo beerka oo ber uu dhiiggii oo u mariyo beerka lahayn oo soo naqaayo, markaasuu dilaacaya. Hadduu dilaaco, esophagus varices la yihahdaa, varicosis esophagus. Markaas xaalkaaga waa beri dhexaba, waaba badi 90% habeenkii uu bilowdaa dhacaa. Marka intii dhakhtar lagaa geenayaba way ku dhammaatay, goor hore ay kaa tegaysaa baashaan. Maxaa dhacay? 2 liitar oo dhiiga markaad hunqaacdo oo baaldi aad buuxiso, meeshay kaaga dhammaanaysaa, ay ku haraysaa.
Doctor, maadaama cudurkan dhibaatadiisa ay aada u badan tahay, qofka dareenkiisa iyo ugxaantoo kale saameyn ma ku yeelan karaa?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Dabcan haddee cudur baad dareemaysaa, Cabdulaahiyow. Haddii aad mar cudur dareemayso oo adiga aad jiran tahay, jira dareemayso, aadan dhaqaaqi karin oo aadan seexan karin oo aadan fariisan karin, aadan joogsan karin, hadee goormaa adiga niyad iyo balaayo adoo haysaa, dee waa dhammaatayba. Hadee marka dumar iyo ama naagta dumar inay rag ay xasuusato iyo ninkan inuu naag xasuusto, taas tagtay, ma xasuusanayo. Waxaa kaloo jira hormoon la yidhaahdo testosterone baa ku badanaya ninkaas beerka laga hayo, sidii naagihii oo kale uu naasa yeelanaya, marka naasihii baa soo weynaana.
Aada umahadsan tahay. Qeybihii dambe barnaamijka isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, cudurkan sidee loo daaweyn karaa oo Soomaalida igu hortegi karaa, hortag ahaan loo sameyn karaa? Maadaama aad sheegtay dhibaatada ugu badan ay tahay galmada, dhinaca galmada inay kasoo gaarto, sidee cudurkan looga hortegi karaa? Maxaa tala ahaana u soo jeedin lahayd dadka kale ee naga daawanaya telefishinka?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adiga khaasatan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka xigta waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii inaan mar labaad iyo mar saddexaad ayagana aan u mahad celiyo fursaddan wanaagsan oo qaaliga ah aad noo qaadanaysaan, aan ummadda aan bal wargelin aan samayn karno ama wacyigelin aan ugu samayn karno. Marka xigta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, cudurkan waa cudur halis ah. Marka waxaan leeyahay haddii aad ma taqaannaa gabdhaha yaryar iyo wiilashaba, waxaan leeyahay intaydan isguursan, aadan guri wada tegin, isbaara. Wax faa'iido weyn ma aha, dhib badan ma aha. Haddii baaritaankaas aad gashaan oo hepatitis B iyo C intaad iska baartaan iyo HIV baan iraahdo, oo aad iska ogaataan inaad clean tihiin oo mataqaan nadiif ah ka tihiin cudurkaas, waad isguursan kartaan. Haddii laakiin adinka labadiina qof ka mid ah uu qabo, waa laga cirbadeynayaa, cirbad baa laga siinayaa qofka kale, meeshay ku haraysaa, waa la isguursan karaa, waa la dhali karaa, dhib ma laha. Laakiin waxaa daran waa la isjeclaaday, waa la is arkay, waa la is raadsaday, waa la isguursaday horaa. Marka taas waa dhibaatay keenaysaa, taas waa laga feejignaado. Aniga taas horta wacyigelinta ugu weyn aan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, ha jiraane dadkan maaragta ummadda Soomaaliyeed weligeed ba ha jirtee, waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aad iyo aad umahadsan tahay adigana waqtiga qaaliga aad mar walba aad ku bixiso barnaamijkan si tala caafimaad aad uga siiso iyo wacyigelin bulshada Soomaalida ee naga daawanaysa adduunka dacaladiisa. Intaasi ayaanu kusoo gebagabeynayna barnaamijkii caafimaadka oo idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan markaad halkaasi soo gaartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo yaala iridda laga soo gala ama albaabka laga soo gala isbitaalka International Health Center, halkaas oo aad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, oo aad kala xiriiri kartaan taleefanada ama ciwaanada shaashada idinkaga muuqda, ama halkaasi marka aad soo gaartaan waxaad arki kartaan calaamad idin tilmaamaysa halka isbitaalku uu ku yaala, halkaasi oo aad.
Soo raaci kartaan calaamadaasi ama iminka waxaad kala xiriiri kartaan telefonka shaashada idinkaaga muuqda, oo mar walba shaqaalaha isbitaalka International Health Center ay diyaar idinkugu yihiin 24-ka saacadood inay idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka iyo su-aalaha aad qabtaan iyo sida aad waqtiyada aad u baahantiin ama waqtiyada qaar aad u baahantiin inaad soo gaarteen isbitaalka International Health Center, oo 24-ka saacadood halkaan idinkaaga howlgalayaan oo diyaar idinkugu yihiin dhaqaatiiro kala duwan oo ugu horeeya dhakhtarka caanka Dr. Cali Muco Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyeen wuxuu ka howlgalayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Nairobi iyo Garowe. Iminkana waxa uu si toosa uga howlgelaya dhakhtarku isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo uu ka howlgalayaa, uu joogaa mar walbana uu diyaar idinkugu yahay halkaan in idinkaa qabtiro baayihiina gaarka ah. Dhakhtarkuna mar walba wuxuu ku dadaalaa in Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed oo marna wacyigelin uu ka siiyo, marna uu daawooyinka gacantiisa Ilaahay caafimaad ugu daro. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali la socodsiinayay. Dhanka talasiintuna oo waqtigiisa qaaliga ku bixiya barnaamijkan waa dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaaweys. Aan u mahadcelinayna waqtigiisa qaaliga mar walba barnaamijkan ku bixiya. Aad iyo aad mahadsantaha, doctore, waqtiga qaaliga aad mar walba barnaamijkan aad usoo hortay. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka soo socda, inta ka horeysa dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.